Innagoo hawsheennii shaqo waxaan ku runtii ku guda jirnaa ee waxaan ku aynu qaranka u qaabilsanin wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ku sugan xafiiska wasaaradda ee la taliyayaasha iyo xog isgaadhsiinta masallaha. Saaka waxaynu halkan runtii u joognay hawl weyn oo aynu kaga wada tashanayno waxaan kuhi muxuu hawsheennii shaqo, insha Allah, iyadoo waxaan kuhi arrintii covidkuna de waxaan kuhi weli jirto oo xaalka waxaan ka wada warhayno, bal sidii aynu ardaydii reer Somaliland ee dugsiyada dhiganaysay min fasalka koowaad ee uulada ah ilaa iyo fasalka 12aad, waxaan kuhi maadaama waxaan kuhi muxuu ahaa aan imtixaanadii teeramkii dambe dee aan dhammaantood aanay gelin iyo guud ahaanba imtixaanaadkii hawshiisaynu ku tashanaynay.
Xeerka waxbarashada qaranka, siyaasadda waxbarashada qaranka, dastuurka qaranka, dhammaan waxay waajibinayaan in bulshada Somaliland la gaadhsiiyo waxbarasho tayo leh heerka koowaad ee asaasiga ah ilaa intii uu muwaadinku maxay markaa awoodo uu sii wadanayo. Iyadoo ay sidaa tahay, baryihii hore waxaan kusoo wadnay nidaam ah maxay ahaydey dee holba halkii iskuul looga baahday ee ay soo kusoo tala bixiyaan maxay ahaydey guddoomiyaasha waxbarashada gobolladu inaan baahideeda ka jawaabno, laakiin taasi kama dhex muuqanayso imise degsiime ayaa jira. Markaa si taa aan uga baaqsanno meelaha waxbarashadu si siman dalka ugu gaadho, wasiirka wasaaradda ee waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye iyo guud ahaan madaxda sare wasaaraddu waxay isla guddoonsadeen in dalka gobollada iyo degmooyinka sidaa loo sii daadejiyo ilaa halka u hooseysa. Markaa waxaa la daha furay barnaamij cusub oo ah in waxbarashada loo qaybiyo gobollo, degmooyin, haddana waxa la dhahdo degel waxbarasho ama waxa la dhahdo maxaa aag waxbarasho. Guud ahaan waxaan diiwaangelinay 1469 degsiimo oo rural ah. Urbanka iyada waxa weeya waa magaalo oo iyada qorshe gaaraan u sameynaynaa. 1469kaasi waxaa iskuulle 854 bay xogtaan hadda haynaa sheegaysaa, iyo 615 degsiimo oo aan lahayn maxay ahaydey aan lahayn haba yaraatee wax primary aan lahayn ama iskuul aan lahayn.
Sidii uu sheegay coordinationka wasaaradda waxbarashada ama Ismaaciil, waxbarashada goobaha u baahan waxa lagu soo koobay degalaa loo qaybiyey. Degel kasta oo ka kooban shan degsiimo iskugu xidhan, degsiimo kasta oo u baahan dhisme waxaan u qorshaynay ama aan u kala saarnay baahiyahooga anagoo eegayna. Degsiimooyinka ama degelkaasi markii laisku geeyey dhammaantoodba waxay noqdeen 293 oo 854 ka mida ay leeyihiin dugsiyo, halka ay 615na aanay lahayn dugsiyo. Degeladaasi marka lasoo koobay waxaa soo baxday inay 21 degel ay baahi weyn u qabaan in dugsiyo la gaadhsiiyo oo aanay wax dugsiye ah aanay ka dhisnayn. Markaanu wasaarad ahaan qaybta qorsheynta u soo gudagalnay, waxay noqdeen 21ka degel 105 goobood ama degsiimo oo u baahan wax iskuula aanay ka jirin oo iskuula si degdega looga dhiso. Ka qorsheyn ahaan hadda waxaa noo qorshaysan wasaaradda waxbarashada in la gaadhsiiyo 21ka degel oo u kala baxaya 105ta degsiimo, oo aan dhowaan rajaynayna inay 84 ka mid ah in laga dhiso dugsiyo. Marka iminka ahmiyadda waxaanu sii siinaynaa kuwa ay aadka uga sii maqan yihiin. Gobol kastana way ku yaalaan oo gobol kooban ama gaar ahaaneed kuma yaalaan.
Qodobkan doonaya inaan kulankan uga faa'iidaystaa waxa weeye, saynu ka warhayno waxaa dhacday xaaladdan COVID-19-ka, taasoo sababtay in goobihii waxbarashada la fasaxo, waxbarashadiina inta goobihii la xidho dugsi laga soo dhigto guryaha, oo barnaamijkii la odhanayey ka baro hawada la dhaqangeliyo. Marka arrinkaasi wuxuu sababay in dhaqaalihii yaraa ee macallimiinta soo gelayey ee ardayda laga qaadayay uu meesha ka baxay ama uu gebi ahaanba yaraaday. Markaa fariinta waxaan uga faa'iidaysanayaa un waalidiinta in waxbarashadii ay socoto oo ay tiifiyada iyo raadiyaha ka socoto. Markaa macallimiintii inaan la ilaawine kharashkii yaraa ee ardayda macallimiinta la siin jiray loo diro. Macallimiintaa waxaa ku jira kuwii madaariska, waxaa kuwii jira kuwii dugsiyada hoose dhexe dhigayey, kuwii barbaarinta dhigayey, kuwii jaamacadaha dhigayey iyo kuwii dugsiyada sare dhigayey hoose dhexe, markaa iyo kuwii waxbarashada kale dhigayey. Markaa waxaan waalidiinta ka codsanaynaa inaanay macallimiinta ilaawine, macallimiintu ilaa ubadkoodii bay xogtoodii gacanta ku hayaane ay u soo diraan dhaqaalihii yaraayoo.
Macallimiinta aan la ilaawin.
Maadaama uu COVID-19 dhacay, waxaa la fasaxay ilaa 3500 oo arday oo min KG ilaa secondary schoolska ku jira. Marka ardaydaas waxaanu uga faa'iideysanay oo aanu dadaal dheer oonu u galnay in ardayda loo baahiyo cashiradii qeyb ka mid ah, oo qeybna ay yihiin qeyb dee waxbarashadaas kusii wadanaya formal educationkii, qeybna ay yihiin qeyb primary ka gudbaya oo secondary u gudbaya, qeybna ay yihiin qeyb secondary ka gudbaya oo jaamacadaha u gudbaya. Marka waxaanu horreysiinay ardaydii fasalka sideedaad iyo ardaydii fasalka form 4 ama fasalka afraad ee dugsiga sare. Marka labadaa arday, ardayda ku jirta labadaa fasal, waxaa loo dhammaystiray cashiradii teeramka labaad duubistoodii iyo sii deyntoodiiba. Hadda waxaa la wadaa fasalka toddobaad iyo fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Marka labadooda laftooda waxaa socota sii deyntiisii. Ardayga cashirka haddii subaxii ka tego, wuxuu helayaa isagoo YouTube-kii ku jira. Marka waxay dib uga jaleeci doonaan, haddii alla yidhaahdo, YouTube-ka iyo barta Facebook ee wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo aanu ku tala jirnaa in ardaydii kale oo dhan la gaadhsiiyo min grade 1 ilaa fasaladii kale harsanaa. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa waa fasalka saddexaad iyo fasalka toddobaad. Waxaa intaa noo dheer, arday baa jirta labadaabaan access u helaynin inay maxay haydeen inay u helaan waxbarashadii. Marka ardayda waxaanu ku tala jirnaa in tablets loo iibiyo. Telesom shirkadda lafteeda waxaanu ka wada hadalnay in ay moobilada u samaysan number cashirada loogu shubo moobiladan yararee danta ka hadalka. Marka ilmo kastoo heli karaa numberka la siin doono dhowaan la shaacinayo cashiradii la duubay iyo kuwa la wadaba, oo arday walboo jooga ama aan access u haysanin inuu raadioga ka dhageysto ama TV-ga ka daawado, inuu ardaygaasi numberkaa ka dhageysan doono, haddii alla yidhaahdo, dhowaan sida ugu dhaqsaha badan laanu shaacin doono.
Saan horeba ugu sheegnay, xafiiska imtixaanaadku jadwal buu sameeyaa, wasaaradda waxbarashaduna way ansixisaa. Jadwalkii aanu samaynay ee la ansixiyey waxa weeye Juun 6deeda in la qaado imtixaanku ahaa. Sideedana digreetaaba jirta in sanad walba bisha Juun toddobaadka ugu horeeya ayay ku asdaysan yihiin imtixaanaadka qaranku in la qaado. Waxaa daba taalla Juuntan soo socoto siday waxu jiraan. Juuntan soo socota annaga jadwalku sidii uu noogu samaysay, imtixaankuna waa sidiisii, laakiin waxay u taallaa bal maalmahanba waxaa lagu mashquulsan yahay arrintaa sidii aan caruurteennuna meel cidloo gaabiina aanay ugu dhicin, niyad jabna ugu dhicin, xanuunna auna ugu dhicin. Ilaahay baa xanuunka dee ilaaliya. Inaan dadaalkii layna faray aan dadaallo, wax kaloo loogu diidayaana ma jire isku imaatinkaa badan. Marka waxa weeye arrintaasi waa heer qaran, annaguna diyaar baanu dhanka yaga nahay, wasaaradduna mar walba tala ayaanu wada leenahay. Wasiirkan taladaa ku ururinaa, wasiirku wuxuu baryahan isa ku mashquulsanyay taladaa, wuxuu u gudbinayaa guddiga la dagaalanka baalkan COVID-19-ka. Iyaguna waxay la tashan oo madaxweyne ku-xigeenku madax ka yahay, iyaguna kolley golaha wasiirada iyo madaxweynahaba way u gudbin doonaan. Marka talada waxaynu ka sugaynaa ardayey iyo waalidow iyo macallinow iyo cid walayba, dee qarankeenaasaynu ka sugaynaa oo ka bilaabmaya wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo raacinaya oon maamulayaasha kula hadlaya, gaar ahaan waalidiintana dareensiinaya, war haddii au ardayga imtixaan tuugaa aynu ka qaadayno, isagoo cad baynu ka qaadi lahayn. Waxaan maamulayaasha uga digayaa in ardayda ama imtixaan loogu diro waraaqo ama online loogu diro oo ardaydu guryo iskugu tagto oy ku ururaan. De hadday guryaba ku ururayaan oy imtixaan ka qaadayaan, maynu kalaasyadoodiiba ku ururan imtixaanka ka qaadno. Marka waxa weeye qofna yuuna naftiisa khiyaamayn, waalid iyo ardayba. Ardaydaasi haddii imtixaan la qaadayana qarankaasaa u jahayn oo laga qaadi, haddii aan la qaadayna qarankaa ku dhawaaqi doona. Ilaahay baanan tala saaranaynaa ina sida ugu khayrka badan la khayrku inoogu jira ay arrinteenu noqoto. Waxaa laga hadlayaana waa ardayga fasalka koowaad ilaa fasalka ilaa heer jaamacadeed ayaa wasaaradda waxbarashadu in cid imtixaan qaadi kartaa ma jirto iyadoon amar laga helin wasaaradda iyo qaranka midna. Dowladnimadu kala dambayntaasay ku jirtaa. Maaha markaa weliba iskuullada dowladda iyo kuwa gaarkaa labadaba waxaan u sheegaya in aan laysku dayin si hoose in wax loo walwalaaqo.
Sidii uu afhayeenka wasaaraddu sheegay, halkan waxaynu isugu nimi in aynu arrimaha muhiimka ee waxbarashada quseeya ee maanta taagan iyo qorshaha wasaaraddu ay wasaaraddu ka leedahay aynu shaacino. Dhowr qodob baynu shaacinaynaa. Ka koowaad waxa weeye Waxaynu samaynay degel waxbarasho waxa la idhaahdo oo aynu dhulka miyiga aynu ka samaynay si aan meella loo iloobin, in walba dhowrkii degsiimo ama tuulaba aynu u samayno maamul gaara. Waxa kale oo aynu ka hadlaynaa imtixaankii baa layna soo weydiiyey, maadaama iskuuladii la fasaxay oo COVID-19 lagu jiro. Markaa maalintii dhaweyto waa kii wadaagaha waxbarashadu ama sectorka waxbarashadu ay shireen, waxyaabaa la soo jeediyey. Detailska waxaan u daynayaa xafiiska imtixaanaadka.